Caawa anigoo Axmed Kaahin, caaqil ah Jibriil Yuunis ah, reer Xamed, weliba aan u malaynayo in badanoo reerka sheegatoo waaweyn in aniga hadalkayga la dhegaysan doonana aan ku wado ee ayaan halkan kala hadlayaa. Ujeeddadu waxay tahay ee kuma wanaagsani inaan fiidyo istaago, laakiin sababaha keena waxa weeye marjic baa lahaan jiray, inbaa hadhi jirtay, salaadiin baa dhexda joogi jirtay, laakiin Somaliland markay kala safatay waxaan is idhi meel dhexdaa ku hadhin. Hadalka intaa ayaa iga keentay. Ee intaa kadib ujeeddada aan lahaa een shirka u soo abaabulay ee la iigu soo dhoweeyey waxay tahay inaan galo Waddani, xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aniga iyo inta ila socota iyo inta i garanaysa iyo inta aan u taliyo iyo inta wanaaggayga jecelba waxaan ku soo dhowaynayaa halkaan maray ina mariyaan xisbigaana ay yimaadiin. Maxaa sababaa laydhaa? Dadku waa kii ahaa kolkuu xisbiga Kulmiya helay, Kulmiyuu wada ahaa, laakiin dareen baa galay dadka inay ka guuraan. Waxaan kaga guuray aan tolkayna ugu yeedhaya waxaa ka mid a laba walaala ah ama laba isdhashay ayuu kala qoqobay. Qoqobaha qaar baan garanayna, reerka ooda marka lagu soo wareejo ninba adhigiisuu oodaa, qaar baa adhi ood ootay. Intaa in laga baxo oo xisbigani ka saaro ayaanu soo galay. Waxaan kaloon ka soo galay sinaan in la helo, sinaan in la helo oon gobol iyo degmo iyo beel midna aan loo eexan. Sidaana waxaan ku wadaa inuu xisbigani ku dadaalo, rajo weynna waan ku qabaa inuu yeeli doono. Waxaan arkay ee Kulmiye waa xisbigii waddanka xukumayey, waannu taabannay. Dhagaxna taabashi iyo tuujis waa iskaga mide, waxba way ka liici waayeen. Ha la beddesho ayaannu nidhi. Waxaa kaloon aragnay dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad, sinaan. Ummadaha xisbiyada inoogu hori kolkay kala helaan madaxda saraa la kala beddelaa, laakiin kan waxaan ku aragnay mashaqaad doonaysaa waashmaan nimankaaga qaadna soo eegeego. Somaliland wax ka dhacayna ma ahayn. Ee hadalkayga anuun badinaynin, xisbigaa waxaan ka filayaa inuu cadaaladii soo celiyo. Kaa horena dee kii horaan aragnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxay doontaba ha noqotee, garowga la beeraya waxa loo bixiyaa amad. War haddaan aragnay amadkii, dee waxaan isleenahay ka kalena muxuu noqon? Dadku ha ka tashadaan. Sidaasaan dadka magacayga garanaya ugu yeedhayaa, sidaasaan ku guubaabinayaa. Anna halkaasaan joogaa caawana, waa ayaanta la garanayo, rays baan joognaa, maragyaashayduna way badan yihiin, inta ila socotaana way badan tahay. Sidaasaan idin ogsiinayaa, waan idin salaamay.